Waxaa maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso lagu daahfuray barnaamijka maamul daadejinta xaafadaha magaalada Boosaaso, taas oo loo qeybiyey magaalada afar xaafadood. Daahfurka waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale madashan goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Puntland ayaa si rasmi ah xariga uga jaray barnaamij maamul daadejinta xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa looga dan leeyahay sidii ay dadka magaalada ay u heli lahaayeen adeega dowladda. Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu horeyn ka hadlay xafladan, isagoo oo ka warbixiyey taariikhda maayaradii soo maray magaalada Boosaaso iyo barnaamijka maamul daadejinta.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn noo ah haddii aanu nahay maamulka degmada Boosaaso iyo golaha deegaanka ee degmada Boosaaso inaannu maanta si rasmiya halkaan ugu daahfurno barnaamijkii maamul daadejinta oo aan ugu talagalnay ama qorshihii ay ugu talagaleen golaha deegaanka degmada Boosaaso in lagu daadejiyo maamulka degmada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Run ahaantii, haddii aan taariikh yar oo kooban aan ka sheekeeyo, mudanayaal, magaalada Boosaaso waxay ku shaqaynaysay xaruntan ee hadda taagannahay muddo ka badan 64 sano. Waxaa shaqada lagu bilaabay 1954-tii. Ilaa 1954-tii ilaa 2020-ka aynu hadda joogno, waxaa magaalada guddoomiyayaal ka soo noqday ama xil ka soo qabtay 26 maayar. 26-kaa maayarna waxay ku shaqaynayeen xaruntan tan een maanta een taagannahay. Xilligii dowladdii rayidka ahayd waxaa soo qabtay halka soo maray afar maayar oo xaruntan ku shaqeeyey. Xilligii dowladdii kacaankiina waxaa soo yimi saddex maayar oo iyaguna xaruntan ku shaqeeyey. Xilligii dowladda Puntland oo hadda aan joognana waxaa soo maray halka magaalada Boosaaso guddoomiyaal ka soo noqday 19 guddoomiye. 14 ka mida waxay ahaayeen dad la soo magacaabay ama xukuumadda Puntland ay soo magacowday, halka shan ka mida ay ahaayeen shan maayar ay doorteen golaha deegaanka degmada Boosaaso. Haddaba golaha deegaanka degmada Boosaaso, iyagoo ka duulaya maamul daadejin, iyagoo ka duulaya in barnaamijkii dowladda hoose ee ku soo shaqaynaysay 64-ta sano in laga gudbo oo maamulka la gaarsiiyo xaafad walba iyo soono walba oo ka mida magaalada, waxay qaateen in magaalada loo qaybiyo afar xaafadood oo waaweyn, afarta xaafadood oo laga helo baahiyihii ama adeegyadii laga heli jiray xarunta dhexe eenu maanta ku sugannahay. Maanta ayaannu si rasmiya u daahfuraynaa barnaamijkaas. Shaqadaas waxay soo socotay muddo 3 bilood ah. Waxaa soo ansixiyey golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Waxaan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana way nala qaadatay. Maanta waxa weeye waa maalintii ugu dambaysay oo sida rasmiga ahayd loogu dhawaaqayey loona furayey, iyadoo aan rajaynayno in wasiirka wasaaradda uu si rasmiya u furo. Waxaannu soo qabannay ka maamul ahaan guryihii ay ku shaqayn lahaayeen xafiisyada u noqon lahaa dowladda hoose ee afarta xaafadood. Waxaannu soo qabannay ciidamadii iyo shaqaalihii oo tababar loo furay muddo 45 cisho ah ku maqnaa oo ka shaqayn lahaa barnaamijka maamul daadejinta. Ujeeddada golaha deegaanku ay ka lahaayeenna qorshaha kan baa wuxuu yahay in maamulka degmadu uu gaaro meel kasta oo magaalada Boosaaso ka mid ah, uu ka gudbo in halkan xarun ee noqoto xarunta rasmiga ee magaalada Boosaaso. Mudana wasiir iyo mudanayaal, shaqada tan intay socotay waxaa soo badatay barabugaandooyin fara badan oo lagu carqaladaynayo shaqada tan, iyadoo tii ugu xoogga weyneed ay ahayd in magaaladii loo qaybiyo afar degmo. Haddaba waxaan rabnaa inaannu shacabka reer Boosaasood iyo shacabka halkan naga daawanaya u sheegno, haddii magaalada degmooyin loo qaybinayo, qorshahaas wuxuu ka imaanayaa dowladda dhexe ee laakiinse qorshahan ee golaha deegaanku ay gaareen waxa weeye in magaalada laga dhigo afar xaafadood, afarta xaafadoodna laga helo baahiyihii iyo adeegyadii laga bixinayey dow xaruntan dhexe. Sidaa laajligeed baan waxaan rabnaa inaannu dadka u caddayno in golaha deegaanku shaqadoodii saxda ahayd ee wataan oo ahayd maamul daadejinta iyo xaafadaha. Wixii intaa ka badan degmooyin iyo qorshayaal kalena ee ka imaan haddii loo baahdo ay ka imaanayaan dowladda dhexe, laakiin aysan ahayn wax haddeer qorshaha ugu jira golaha deegaanka, shaqadoodana aysan ahayn. Ujeeddada laga leeyahay iyo rajada laga qabana waxa weeye in maamulkii uu gaaro guri walba, in adeegyadii ay gaaraan xaafad kasta, in adeegyadii iyo cashuur bixiyaashii uusan ku dhibtoon inuu yimaado xarunta dhexe ee loogu shaqeeyo xaafaddiisa iyo soonihiisa meel u dhow, in adeeggii nadaafadda iyo adeeggii iisheeg muxuu ahaa amnigaba inay noqotaan xarumaha kanu xarumo ka shaqeeya, iyadoo aan rajaynayno insha Allah ama rajada ugu weyn ee golaha deegaanku ay qabaan ee tahay inuu noqdo barnaamijkan barnaamij najaxa.
Kuna guulaysato magaaladuna ay horumar ku gaarto. Baahiyo badan iyo duruufo badan oo noo suurtoobi weyday intaan xaruntan keliya aan wax ka maamulaynana in culayskeedii naga dego oo magaalada maamulku wada gaaro. Ugu dambayntii, iyadoo aan qorax taagannahay, waxaa hadalkay ku soo gabagabaynayaa: maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikhi u ah dhammaan shacabka reer Boosaasood, waa maalin taariikhi u ah golaha deegaanka degmada Boosaaso, oo aan ku rajaynayno in barnaamijkan uu noqdo barnaamij miro dhalah. 64 sano kadib in Boosaaso ay u gudubto in maamul daadejin heerkaa gaarsiisan, iyadana waxaan rajaynaynaa inay noqoto waxqabad rasmi ah oo lagu xusi doono golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo xilligan shaqada daadihin doonta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Barnaamijkana sida maayarku sheegay wuxuu faa'iido u yahay degmada Boosaaso. Waa maamul daadejin. Xaafadaha Boosaaso awal waxay ka koobnaayeen, sida maayarku sheegay, 16 xaafadood. 16-kii xaafadood oo sidoodii bay u jirayaan, laakiin afar xaafadood oo waaweyn oo magaaladu afar qaybood u qaybsanaan doonto, afar qayboodoo kastabana xaafad hoos tegi doonto bay noqon doontaa. Waana maamul dejin si horumarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo nadaafadda iyo tacliinta loo daadejiyo iyo amniga. Muhiimadda laga lahaa barnaamijkan intaasuu ah. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa golaha degaanka degmada Boosaaso oo uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdisalaan oo barnaamijkan iyagu ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan aad ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Torseed Cabdulaahi Deni, oo runtii barnaamijkan isagu mar kasta dhiirigelin siinayey. Sidoo kale golaha wasiirada iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Runtii barnaamijkan waa barnaamij muhiim u ah bulshada, waa barnaamij dhinac kasta muhiim uga ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaa waxtarkiisana reer Boosaaso arki doontaan hadduu Alla idmo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Waxaan aad uga xunnahay in dadka shacabka ah oo dad wanaagsan oo dadka reer Boosaaso oo dad wanaagsan ah in been loo sheego oo dad argagixiso ah oo dalkan baabi'iyey oo dhowr iyo tobankii sanoo lasoo dhaafay Boosaaso halkaa dhigay inay ummadda dhegta wax uga sheegaan ama dad kale wax u soo mariyaan oo yidhaahdaan Boosaaso afar degmaa loo qaybiyey, qaab kalaa wax loo dhigayaa, siyaasado kalaa la wataa. Runtii waa wax laga xumaado dadka reer Boosaaso oo ah dad xadaariyiin ah, dad ma garanaysaa bulshada Soomaaliyeed in badan ka horreeya oo xadaaradda kaga horreeya oo dadnimada kaga horreeya oo dhaqanka kaga horreeya, in maantay dad argagixiso ah ay dhegta wax uga sheegaan. Waxaa weeye waa maamulkiinnii, waa xaafadihiinnii, idinkaa gacanta ku haysta, waa maamulka degmada, waa cidda keentana waa golihiinna degaanka degmada Boosaaso. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaa mar walba dadka Boosaaso halkaa gaarsiiyey amnigeeda oo halkaa ina dhigay inaynu ka digtoonaan waxay dhegta inoo ka sheegaya. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaannu la dagaalami doonno, aanu magaaladaannu say ahaan jidhay Boosaaso deeqaday ahaan jidhay insha Allahu ay ku soo noqon doonto iyo dhammaan gobolku hadduu Alla idmo. Kuwa warxuma tashiilkaana insha Allahu aan qori farraar la iskaga qaban doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Boosaaso waxay u baahan tahay horumar, Boosaaso waxay u baahan tahay amni, Boosaaso waxay u baahan tahay nadaafad, Boosaaso waxyaabo badan bay u baahan tahay. Boosaaso isbartiibay u baahan tahay. Waad la socotaan maanta isbartiibadeenni siday tahay. Waxaa keenaya maalin walba in dad wax sheegaan ama dad aad garanaysaan inay dadka wax u sheegaan inaynu xataa isbartiibadii aynu dhisan weyno. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isku tashanno sida gobollada kale isugu tashadeen, aan isku tashanno oo dhanka horumarka aan ka shaqayno. Sidaan horey u sheegayna, kuwa meelaha wax ka sheega oo warka ka sheego derbiyada la fadhiya, Puntland hayaan bay ku jidhaa. Nin walbow dhinacaaga ka qabso, derbiga waxa la fadhiyin. Waagii derbiga wax lala fadhiyi jiray ma aha. Dawlad baa Puntland ka dhalatay, diyaar waa inay horumarka dalka ka shaqayso.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maantay inaan ka soo qayb gallo daafurka la daafurayo afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso loo qaybiyey. Taariikhdii magaalada Boosaaso iyo intay soo madhay iyo hannaankii ay ku soo shaqayn jidhay waxaa halkan warbixinteeda ka dhiibay guddoomiyaha degmada Cabdisalaam Bashiir. Aad iyo aad ayuuna ugu mahadsan yahay. Waxaynu isla ognahay magaalada Boosaaso inay tahay magaalo baaxad weyn, Waxaynu isla ognahay magaalada Boosaaso inay tahay isha dhaqaalaha Puntland. Waxaynu isla ognahay kobaca ballaaran ee ku dhacay magaalada tan Boosaaso iyo intay la eg tahay. Waxaynu isla wada qirsannahay baahida loo qabo in daadejin lagu sameeyo maamulka, qof kasta oo reer Boosaasooda inuu guriga uu deggan yahay uu ku helo adeeggii kala duwanaa ee u baahnaa, khaasatan adeeggii ay bixinaysay dowladda hoose. Taa ayaa waxay keentay maanta in halkaan aynu ku daahfurro aragtidii ama hindisihii ay soo jeediyeen maamulka iyo golaha deegaanka degmada Boosaaso, oo ah inaynu qaybinno magaalada Boosaaso, u qaybinno xaafado, xaafadahaasoo noqon doona afar xaafadood oo halkaanuu magacooda uu ka sheegay iyo tiradoodaba guddoomiyaha degmada Boosaaso. Xaafadahan sababta loo soo jeediyey waxa weeye oo ayaga laftigoodu ka koobnaan doona laamo, xaafaddiiba ay ka koobnaan doonto afar laamood, oo taasoo micnaheedu tahay magaalada Boosaaso inay tahay 16 laamood. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, sida la xusayba, in la sameeyo maamul daadejin. Maamul daadejinta sababta loo samaynayana waxa weeye, kow, in amniga oo aynu ognahay xaaladaha magaalada Boosaaso muddooyinkan dambe soo noqnoqonayey oo argagixisadu ay kow ka ahayd dhibaatada ay ku haysa dalka, inaan hubinno amnigii inuu shaqaynayo oo guri walba uu dadku ay ku helaan amni gurigooda, dukaan walba iyo rug kasta oo ganacsi ay dadku ku helaan amni. Taas ayaa waxay keentay in la isu dhoweeyo adeegga maamulka iyo dadkii deegaanka u ah ama degganaa magaalada tan Boosaaso oo xaafadaha aynu saa u qaybinno.
Intaas kadib, wafdiga qaybta ka ahaa barnaamijka ayaa booqasho kormeerid iyo indho-indhayn iskugu jirta ku tegey xarumaha ay yeelan doonaan afarta xaafadood ee magaalada, waxayna khudbad iyo warbixin ay ka dhageysteen shaqaalaha xarumahaasi. Shucayb Daad Maxamed, Sahal Cable TV.